وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeennii halyeeyadii magaca reebay. Halyeyga aynu ka warramayno maantana waa nin qaadiya ama xaakim iyo garsoore maxkamadda judgekiisa ah, oo ah dadka markaa xukunka rida. Run ahaantiina qofku hadduu qaadi uu yahay, waxaa waajib ah inuu yaqaano cilmiga sharciga islaamka iyo qawaaniinta iyo xeerarka islaamka iyo muslimiinta ay leeyihiin. Waxaa kaloo habboon inuu yahay qofkaasi qof aada u caqli badan oo garaad badan oo dadka wax badan dheer xagga fikirka ama caqliga iyo maskaxda. Qaadiga aynu ka warramayno waa nin lama jeerto maskaxdiisii iyo garaadkiisii loogana markhaati kacay inuu ahaa rajulun dakiyun, nin caqli badan. Magaciisa waxaa la dhahdaa Iyaas ibnu Mucaawiya Almusani. Wuxuu ahaa dabcan nin taabiciyo, saxaabadii nebiga ayuu la kulmay, nin maskax badanna wuu ahaa. Wuxuu dhashay sanadkii 46aad ee hijiriyada. Awowgii isaga waxaa la tilmaamay inuu saxaabi uu ahaa. Axaadiista markuu soo warinayana waa nin rajul thiqa, waa nin lagu kalsoon yahay oo culamada axaadiistu ay ku kalsoon yihiin, raximahullah. Ninkani wuxuu ku caanbaxay, sidaynu tilmaamnay, xukunkiisii iyo maskax badnaantiisii. Isagoo ilmo yara ayaa aabihii wuxuu u geeyey macallin yahuudiya, yahuudigaas oo barayay xisaabta. Marka isagoo maalin la fadhiya macallinkii yahuudda ahaa ayaa yahuud kale ayaa u timi oo waxay ka doodayeen diinta islaamka iyo ehelka jannada. Waxay dhaheen yahuudi iyagoo wada hadlaya, muslimiintu waxay rumaysan yihiin in jannada marka ay tagaan cuntada ay cunayaan inaanay suuli u baahnayn oo aanay musqusha gelaynin. Markaasay wada qosleen, hahahaha, way isku qosleen. Marka kii wiilkii yaraaye Iyaas ibnu Mucaawiya ayaa maqlo, macallinkiisii yahuudigaa buu la hadlay o may ogolaanaysa inaan u jawaabo? Wuxuu dhahay, haye, u jawaab. Wuxuu yidhi, cuntada markaynu cunno, dhammaan cuntada la cuno masaxaray noqoto oo mas-uuligaa lala taga? Waxay dhaheen maya, qayb baa markaa nafaqo ah oo dee jidhka gasha, qaybna markaa waa qashinsaar. Wuxuu dhahay, haddaba muslimiintu markay jannada galaan qashinsaar ma jiro, cuntada oo dhan waa wada nafaqo oo jidhka ay wada qaadanaya. Deetana intay ilmi yaraasaa weegeen bay dheheen, qaatalaka Allah, alla ku dil, warbal intuu la eg yahaye uu maskaxda leeyahay eeg. Waa sidii ninkii wadaadka ahaayee arkay markaa, subxaan Allah, neefkii galaalna, war bal intuu la egyahu galaalan yahay bal fiiriya, ayuu yidhi. Marka subxaan Allah, calaa kulli xaal, sida markaa dee ilmaha yari markaa uu sheegay Iyaas ibnu Mucaawiya isagoo da-diisa u yar tahay, waa sax weeyaan, waana sida axaadiistu ay tilmaamayso in cuntada iyo cabitaanka ehelka jannadu ay nafaqo un ay yihiin, wax la dhahda qashinsaar aanay jirinba, subxaan Allah, oo qofku aanu suuliya musqultoonna aanu u baahnayn. Maskaxdiisii waxaad ku garanaysaa, maalin baa waxa uu tegey, subxaan Allah, magaalada Dimashq oo uu ka telinaya xilligaa ninkii la dhihi jiray Cabdilmalik ibnu Marwan, dowladdii Umawiyiinta. Dabadeedna nin oday ah ayay isqabsadeen Iyaas, oday weyn. Markaa maxkamadda isla yimaadeen labadoodii oo is haysta, wiil yar iyo oday weyn. Qaadigii markaa maxkamadda fadhiyey ayaa wuxuu yihi, waryaa, ninkan kaa weyn wuu kaa weyn yahaye ixtiraam. Marka kii yaraaba hadle wuxuu yihi, alxaqu akbaru minhu, xaqa ayaa ka weyn. Qaadigii baa wuxuu ihi, uskut, arnaga aamu. Wuxuu dhahy, haddaan aamuso yaa xaqayga igu hadlaya? Nin maaragtay, nin aamusay habartiina waxba ma siisay Soomaalidu dhahdaaye, yaa waxa iga isinay? Wuxuu dhahay, wallaahi, qaadigii baa hadlaya, mar ilaa aad soo gashay maxkamadda ilaa iyo hadda baatil iyo balaayaad ku hadlaysa. Wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, taasina ma baatil ba? Subxaan.
Wiilkan yara intan la egay sidaa maaragtay u dhiiran. Ninkii qaadiga ah wuxuu u tegey Cabdilmalik ibnu Marwan, wuu u sheegay, wuxuu ihi kan magaalada Dimashq ka saar, wixiisana uu xukun. Subxaan Allah. Dabcan maskaxdiisu aad bay weynayd oo garaad badan buu lahaa, ilama yowcaan uu noqday oo uu la dooday dadka caqlaaniyiinta loo yaqaano ee had iyo jeer ala dhahaa caqliga iyagaanu ku xukumaynaa ama ka horraysiinaynaa daliilka, iyo kuwii qadariyiinta la dhihi jiray ama qadarka dafiri jiray iyo wixii lamidka ah. Waxaasoo dhan uu ka awood batay ama maskaxdiisii iyo garaadkiisii uu lahaa cid ka badisay ama kaga awood badatay waa la waayey. Maalin maalmaha ka mid a haddaba, xilligii uu Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Cabdilcasiis baan ujeedaa, uu madaxda uu ahaa, ayaa magaalada Basra wuxuu ugu baahday in cid qaadi u noqota. Markaa ninkii badhasaabka ka ahaa gobolka dhan ee Ciraaq oo dhan, gobol bay ahayd berigaasi, ayaa loo yeedhay oo magaciisa la dhaho Cuday ibnu Ardaa. Cuday ibnu Ardaa markii uu yimi ayaa waxaa lagu yidhi, Cumar ibnu Cabdilcasiis baa wuxuu ku yihi, laba nin ayaa marka aad mid ka mid ah ka dhigaysaa qaadi. Waa ninka la idhahdo Iyaas ibnu Mucaawiya kow iyo ninka la idhaahdo Qaasim ibnu Rabiica. Labadaa nin waa inay qaadiga maxkamadda ay noqdaan. Wuu soo dhaqaaqay ninkii, labadii nin ayuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, labadiinaa nin mid ka mid a ayaa qaadiga iyo maaragtay dee garsooraha maxkamadda noqonaya. Labadii nin way diideen. Waagana dee dadka qofka caqliga leh ama dee cilmiga leh wuu garanaya qaadinimadu inay halis badan ay leedahay. Subxaan Allah. Markaa way diideen, wayna ka warwareegeen. Anigu kuma wanaagsani, adaa ku wanaagsan. Markii dambe Iyaas baa wuxuu yidhi, magaaladan Basro waxaa jooga laba caalimo waaweyn, waa Maxamed Ibnu Siiriin iyo Xasan Al-Basri. Labadaa nin u yeedho, labadayadan aad tidhi midkiin waa inuu noqdaa qaadi, markaa fikirkooda weydii oo balka ay u bataan unbaa noqonaya. Labada ninna wuxuu u doortay baa la yidhi, isagu si fiican ismay aqoonin Xasan Al-Basri iyo Maxamed Ibnu Siiriin raximahullah, ee waxa ay Qaasim ayaa si fiican u yaqaanay labada nin. Marka labadan shiikhna dee ninkay sida wanaagsan u garanayaan ayay markaa dhahaya ninkan aanu ku kalsoonaho dee aanu garanayna. Marka isagoo halkaa ka faa'iidaysanaya ayuu wuxuu yidhi, labada caalim ee Xasan Al-Basri iyo Ibn Siiriin raximahumullah u yeedh. Qaasim baa markaa dhaartay, wuxuu uhi, wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa, Ilaah baan ku dhaartay, ilaah kaloo xaq lagu caabudo aanu jirine, ninkan Iyaas ayaa igaga aqoon badan oo iga cilmi badan qaadinimada iyo markaa maxkamadda. Subxaan Allah. Markuu Qaasim uu dhaartay ayuu Iyaas wuxuu yidhi, ninkani waa nin inta naartii hareerteeda lasoo istaajiyey, qarka naarta inta lasoo istaajiyey ayuu dhaartay. Dhaartii boonu iskaga badbaadiyey naartii. Dhaartiina maaragtay dhaar beena bay ahayd oo wuu ka toobad keenay. Subxaan Allah. Ninkii Cuday ibnu Arda ah ee badha saabka ahaabaa wuxuu yihi, mar haddaad fahantayba inuu ninkani been uu ku dhaartay, adaa qaadiya. Deetana qaadi baa laga dhigo, maxkamadii buu isagii fadhiistay. Subxaan Allah. Wuxuu ka warwareegayba isagiibaa maxkamadii la fadhiisiiyey. Subxaan Allah. Maxkamadiisa markii la fadhiisiyey, sheekooyin aada u badan oo la yaab leh ayaa laga qoray. Laba nin baa u yimi, laba nin oo is haystaa u yimi ninkii la dhihi jiray Iyaas. Labada nini xoolay kala qaateen, dabadeedna mid ka midabaa dafiray xoolihii la siiyey. Subxaan Allah. Qaadigiiba u yimaadeena waxay dhaheen, waan is haysanaayo, xoolaan isku haysanaayo, ninkan iyo ninkan, ninkanna intan uu sheeganaya waa muduci iyo muddaca caleyh. Marka sharciga islaamkuna waxa weeyaan dee qofka wax soo eedeeyey waa inuu haystaa markhaati. Haddaanu markhaati haysanina, waa in qofka lasoo eedeeyey waa inuu kaasina ka dhaartaa shaygii. Marka kii lasoo eedeey, ninkanina markhaatiyaal ma haysto, kii lasoo eedeeyey la yidhi alaab buu qaatayna wuxuu leeyahy, anigu diyaar baan ahay, waan dhaaranaya. Markaa ninkii wuu yaaban yahay. Subxana Allah. Waayo sharciga islaamku waa sida, hadduu dhaarto dee khalaas, waa loo xukumayaayo, ninkan waxba kuma lihid buu dhahaya. Marka wuu yaabo, wuxuu yidhi, heedhe, ninkani armaa laga yaabaa inuu been ku dhaaranayo, markaa farsamo keen ayuu dhahay. Dabadeedna ninkii wax eedeynayey ee mudiciga ahaa buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, waaryaha, meeshii aad lacagta ku kala qaadateen ma xasuusataa? Wuxuu yidhi, haa, geed hoostii bay ahayd. Kii kalena wuxuu yihi, wax geed la idhaahdo ma jiro ee ismaanan arkin ninkan. Wuxuu dhi, dhib ma lehe, adigu meeshii geedka ee aad ninka lacagta ku kala qaadateen meeshii intaad aadid, bal meeshaa intaad istaagtid, waxaa dhici karaysa markaad meeshaa istaagtid inaad wax xasuusatide, igu soo laabo. Maxaan dee xasuustaa, waan hubaaye.
Waar adigu geedkaa tagoo caleen iga keen. Wuu dhaqaaqay markaa ninkiiyo dhankii geedkii way lacagta uu ku bixiyey ayuu markaa aaday. Ninkiina Iyaas ahaana wuxuu ku mashquulay, subxaan Allah, umuurihiisii kale iyo dadkii kale uu kala xukumayay. Wuxuuna isha saa uga eegayaa ninkii markaa lasoo eedeeyey. Markuu muddo uu aamusnaayo, dee uu howlo kale uu ku guda jiray, ayuu u soo jeestay ninkii lasoo eedeeyey. Markaasu wuxuu ku ui, "Waryaa, ninkii geedkii ma gaadhay?" Wuxuu dhahay, "Laa aslaxaka Allahu ya amiir, mudane, may, Ilaahay ha ku wanaajiyey, muu gaadhin geedkii." Wuxuu dhahay, "Qaatalaka Allah ya caduw Allah, Alla ha ku dula cadowga Ilaahayow, ninka xoolihiisa sii saad ku ogaatay inuu geed jiro. Sodiga iminka lahaa wax geed la yidhahdaa ma jiro." Laa xawla walaa quwata illa billah. Maalinna waxa weeyaan waxaa la weydiiyey qaadiga Niyaas, "War khamrigu ma xalaal ba mise waa xaaraan?" Wuxu uhi, "Waa xaaraan." Markaa mid baa falsafadeeyey, wuxu uhi, "Sidee xaaraan ay ku noqonaysa? Biyuhu xalaal ma yihiin mise waa xaaraan? May, biyuhu waa xalaal. Oo cinabku ma xalaal ba mise waa xaaraan? May, cinabku waa xalaal. Oo haddaa sidii khamrigu xaaraan uu ku noqday, waxaan isku daray cinab aan ka dhigtay tubaaka iyo biyaan isku daray, waan isku khamiriyey, taasumaan isku dare. Sideed u tidhaahda biyo iyo cinab la isku daray baa khamri noqday oo xaaraana?" Wuxuu dhahay, "Kaalay, ciiddaa yar maaragtay iminka carro yar intuu soo qaaday, ciiddaa yar haddaan saa kugu daadiyo, ma nabar bay kugu samaynaysa? Ma nabar bay kuu geysanaysa?" Wuxuu dhahay, "May." Wuxuu hi, "Biyaha yare koobka ku jiro haddaan saa kugu saydhiyo, ma dhib bay kuu geynaysaa? Yacni ma dhaawac bay kuu geysanaysaa?" Wuxuu dhahay, "Maya." Wuxuu dhahay, "Haddaba haddaan ciidda soo qaado, biyahana aan ku daro, dabadeedna aan isku malaason dhoobo ka dhigo, qoraxdana aan u dhigo, deetana iyadoo sida dhagaxa la moodo aan wejiga kaaga dhufto, nabar buu kuu geysanaysa?" Wuxuu dhahay, "Haa, welibana way dilaysaa." Wuxuu dhahay, "Qaatalaka Allah, waa taasoo kale weeyaan." Laa xawla walaa quwata illa billah. Mar kale waxaa la weydiiyey ninkan, subxaan Allah, laba nin oo kale ayaa yimi oo doodaya oo maxkamadiisii yimi. Nin baa meel bay ku qubaysanayeen ama ay ku dabaalanayeen. Markaa nin baa wuxuu sitaa cimaamad cas, midabkeedu guduudan iyo casaan yahay, midna cimaamad akhdara. Kan cimaamadda akhdarkaa sitaa cimaamadiisu waa cimaamad cusub oo iminka uu soo iibsaday. Ka kalena waa mid baaliyowday oo maaragtay duug ah ayuu watay. Dabadeedna kii cimaamadda casaa watay ayaa kasoo horbaxay ninkii, dabadeedna cimaamadii akhdarka ahayd buu qaatay, wuu la cararay. Ninkii kalena mar dambuu soo baxo, wuxuu arkay meeshii iyo cimaamad cas oo duugahoo dee maaragtay baaliyowday baa meesha u taalla. Labadii nin baa markaa isqabsaday. "Waar cimaamadda anaa lehe, taydays." "Waar malihida, naga taguu." Dafiray. Waxay dhaheen, "Marsha maxkamadan tegaynaa." Qaadigii ba u yimaadeen, sheekadiiba u sheegeenoo dee ninkani alaabtaydii buu iga qaatay, kii kalena wuu dafirsan yahy, wuxuu leeyahy, "Anigu waxaan ka qaatay male." Wuxuu u yeedhay wiil u shaqaynaya, wuxuu ku dhaha, "Waryaa, waxaad ii keentaa karfeedh, shallada timaha lagu feedho." Labadii nin buu u yeedhay, wuu u feedhay. Marka madaxuu feedhay. Kii cimaamadda akhdarkaa qaatay, cimaamadda doogga ah ee yani cagaarka ahaa qaatay cusbayd, timihiisii wuxuu ka helay dun midabkeedu uu casaan uu yahay. Kii maaragtay cimaamadda casayd lagu masabidaye ee dee laga qaatay cimaamadda akhdarkaana wuxuu madaxiisii ka helay dun akhdara. Wuxuu ihi, "Qaatalaka Allah, adaa xaday, tuug yow." Ninka u celi alaabtiisii. Subxaan Allah. Dee markaa tuug la qabtayna tala ma lehe, halkaasuu markaa banaankaasuu maray, waanu ciqaabay. Subxaan Allah. Maalin kale waxaa loo keenay qaadigii laba nin oo is haysta. Labada ninna waxay isku haystaan alaabay isu dhiibteen. Waagii hore dee banki alaab la dhigtay iyo xoolo meel la dhigtay may jirin. Markaa qofka magaalada ugu aaminsan ayaad alaabtaada iyo dee lacagtaada iyo hantidaada u dhiibanaysaa marka aad safrayso ama safar aad gelayso. Dabadeedna waxaa dhacday, walaalayaal, nin baa alaabtii buu qaaday oo wuxuu u dhiibay ninkii uu ku tuhmayay de inuu yahay nin aamina. Alaabtii buu u dhiibay. Markii uu soo noqday ee uu ku dhahay, "Alaabtaydiis iyo xoolahaygii iyo lacagtaydii," wuxuu dhahay, "Maxaad ii dhiibatay?" "War waxaan ku hayaa male." Dabadeedna ninkii la dafiray baa wuxuu yimi qaadigii Iyaas, garsoore Iyaas buu tegey. Wuxuu dhahay, "Garsoore, nin baan alaab u dhiibtay oo waan ku aaminay, hadhow tolina way dafiray." Wuxuu dhahay, "Ninka miyaad ii sheegtay inaad aniga ii imanayso?" Wuxuu dhahay, "May." Wuxuu dhahay, "Haddaba berri toole aniga igu soo laabo." "Waa yahay," buu yidhi. Ninkii ayuu cid u diray lasoo eedeeyey. Wuu u yeedhay, maxkamaddu u keenay. Markuu maxkamaddii uu keenay ayuu wuxuu ku yidhi, "Waryaaha, alaabo fara badan oo ammaano ah ayaa lay dhiibay, waxaanan raadinayay qof aamin ah Oo alaabtaa faraha badan lasii haynaya, waana alaab dee xitaa dad xamaalin ahi ay ka shaqaynayaan, waa alaab aad iyo aad u tiro badan. Marka maadaama maxkamaddii aan anigu ahay, alaabtii waa lay keenay, qof aamina baan raadinayay, adigaa laygu kaa sheegay inaad aamin tahay, alaabtan aada kuu dhiibaya. Marka wuxuu ihi, waa yahay mudane, beritoole ayaa lagu siinaya alaabtii baa lagu oo lagugu wareejinaya. Wuu iska tegay. Marka ninkiina wuxuu ku uhi, beritoole igu soo noqo, ayuu yidhi Iyaas, berri igu soo laabo. Dabadeedna ninkii alaabta maaragtay dee laga xaday ayaa u yimi Iyaas. Wuxuu ku yidhi Iyaasna, ninka intaad iminka u tagtid waxaad ku dhahdaa lacagtaydiisii. Hadduu kugu dhaho lacag kuuma hayo, waxaad dhahdaa qaadiga Iyaas baan kaa soo eedaynaya. Wuu dhaqaaqay. Marka wuxuu dhahay, waryaah, lacagtii aan kuu dhiibtays. Wuxuu dhahay, war waxaan kuu hayaa male, waxaad ii dhiibatay male. Wuxuu dhahay, haddaad i diiddo waxaan u tegayaa qaadiga Iyaas. Ninkii baa markaa fakeray, wuxuu dhahay, hadduu Iyaas u tago, ila Iyaas waa kii dhahay alaabaan ku siinaya beritoole, alaabtii uu kugu aaminayey so lama dhahay nin lasoo eedeeyey waxba laguma aaminayo. Markaa intuu fekeray bu wuxuu dhahay, ha, iminkaan xasuustay lacagtii, iminkaan xasuustay lacagtii aan adii dhiibatay. Lacagtii wuu soo qaado, gacantuu ka geliyey. Subaxiina wuu soo laabto, qaadigii Iyaas ayuu soo noqday. Qaadigii Iyaas inuu lacag u dhiibay iska dhaafe ama wax ku aamina, wuxuu dhahay, khiyaanoolayow. Intuu ku dul fadeexadeeye meeshii uu ku dul kashifay ayuu wuxuu dhahay, khaayin baat. Subxaan Allah, waxay ahayd farsamo iyo caqli la yaab leh oo uu ku ogaaday ninka khiyaanoolaha ay siduu dadka u khiyaameynayeen. Maalinna Iyaasoo meeshii fadhiya maxkamadiisi ayaa saddex dumaraa soo galay. Saddex dumaraa soo galay. Intuu saddexdii dumara saa u eegay ayaa wuxuu ihi, midi ilmay dhashoo iminka ilmaheeda nuujinaysaa, waxay nuujisaa ilmaheeda. Mid kalena way soo gasho, intuu eegay buu yihi, waa gabadh bikra ah. Mid labaad baa soo, sii saddexaad baa soo gasho, wuxuu yihi, waa gabadh carmaloo garoob ahoo markaa waxa weeya nin ma haysato. Subxaan Allah, waa la yaabay. Waxay, qaadi, maxaad ku garatay saddexdan dumarka inay saddexdu saa kale yihiin? Wuxuu ihi, waxaan ku gartay gabadhii ilmaha dhashay ilmaha nuujinaysay, mar allaaliya markii ay maxkamadda soo gelaysay, horta meeshii ugu horreysay qabsatay waxay ahayd laabteedo, sidaasay tidhi. Markaa laabteeda mar hadday qabsatay, waxaan ogaaday inay tahay gabadh ilma nuujinaysa. Waa kow. Ta labaad, gabadhii bikrada ahayd markay soo gelaysay, wuxuu yihi, markay soo gelaysay gabadh iyadoo xishoonayso meelnaba aan fiirinaynin ayay soo gashay. Tii carmalka ahayd ama garoobka ahayd markay soo gelaysay, subxaan Allah, maxkamaddana, waxay yidhi indhaheedu meel walba way fiirinaya, xaggan iyo xagganba way fiiriya. Markaa waxaan gartay inay tahay gabadh carmada. Sidii bayna noqoto oo saddexdii dumara ahaa sidii qaadigii Iyaas uu sheegay ayay u dhacday. Subxaan Allah. Maalinna waxaa la weydiiyey Iyaaso, waxaa lagu yihi, war Iyaasow, ilamaa iyo goormay dadku sidanun u noolaanayaan oo dadku sidanun u tarmayaan unoo carruura u dhalayaan ya ilaa iyo goorma? Waa su-aal adag, soo maha? Wuxuu dhahay, ilaa intay dee ka dhamaystirmaysa, ka kamilmayso. Kaasa waa maxaa kamilmaya? Wuxuu ihi, dee tirada oo tirada kamilmaysa waa noocma? Wuxuu ihi, waa tirada jannada gelaysa iyo tirada naarta gelaysa. Intay ka dhamaystirmayaan dadku way tarmayaan, wayna farcamayaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Maalin kalena maxkamadiisii waxaa la keenay, subxaan Allah, gabadh iyo nin markaa is haysta oo alaabay kala iibsadeen. Marka ninkii baa wuxuu yihi, gabadhani waa gabadh caqli yar, meeshaba caqli kuma hayso oo waa gabadh garaad yar. Gabadhii buu la hadlay. Marka wuu yihi, gabadh yahay, labadaada lugood keebaa dheer? Waxay tidhi, dee tan baa dheer. Wuxuu ku yihi, goormaad dhalat? Ma xasuustaa markaad dhalatay? Waxay tidhi, haa, waan xasuustaa. Ninkii buu la hadlay markaa wax ka iibiyey. Wuxuu u celi alaabteedii waryaa, u celi, u celi waryaa alaabteedii. Subxaan Allah, subxaan Allah. Maalin kalena waxa weeyaan de ninka waxa maskaxdiisii meel walba we caan buu ahaa oo dadkao dhan baa markaa inuu nin caqli badan uu ahaayo, xaakim khatara inuu ahaa baa la ogaaday. Marka arday badan buu lahaayo xikmadda ka qorta. Kolkii dambe isagoo maalin la fadhiya asxaabtiisii dee wax ka qorqori jirtay ayaa meeshii waxaa soo fadhiistay nin baa soo fadhiistay. Ninkiibaa meeshii la fadhiisanayay booskii ugu wanaagsanaa intuu saa u eegay ayuu fadhiistay. Subxaan Allah. Kadibna intuu soo kacay buu dadkii buu eegay, kan buu eegay, kan buu eegay, kan buu eegay. Kadibna nin buu eegay, wejigiisu saa ugu dhagagay oo uu fiiriyey. Kadibna uu iska laabtay, meeshiisii buu fadhiistay.
Markaa wuxuu asxaabtiisii dee meesha la fadhiiday uu la hadlayaa, wuxuu yihi, "Ninkan ma taqaanaan?" Markaasuu yihi, "May, ma garanayn." Wuxuu yihi, "Ninkani waa macalin Qur'aan, Qur-aanka, kitaabka fiqiga Qur-aanku baraa dadka. Kow. Laba, wuxuu raadinayay wiil ka lumay, wiilkaasina waa cawarani." Ninkii baa la weydiiye, waxaa lagu yihi, "War heedhe, maxaa tahay?" Wuxuu yihi, "Macallin Qur'aan." "Oo maxaad raadinaysa wiil cawaran?" Waxa yihi, "War qaadiga iyaa miyaad ninka taqaani?" Wuxuu ihi, "Maya." "Oo haddaad saad ku garatay?" Wuxuu ihi, "Waxaan ku gartay markii ugu horreysay markuu fadhiisanayey, horta meeshii ugu wanaagsanayd, booskii ugu wanaagsanayd buu fadhiistay. Markaa waxaan ogaaday inuu ninkan yahay nin madax. Haddana wejigiisaan fiiriyo, waxaan ogaaday inaanu ahayn madaxda sarsare, inuu yahay markaa madaxda caruur iyo macallin inuu yahay oo uu caruurta madax u yahay baan ogaaday. Waayo macallinku had iyo jeerale kursi buu ku fadhiistaa, caruurtuna hareerihiisu bay soo fadhiisataayo, dee waa boqorka ardayda yaryar buu boqor u yahay. Marka wuxu uhi, waan gartay kow. Ta labaadna, markuu dadka fiirinayay waxaan ogaaday in wiil uu ka maqan yahay oo wiil uu raadinayo. Markuu wejiga dadka ku dhagagina waxaan ogaaday inuu qofku raadinaya uu yahay qof cawaran oo wuxuu hubsanaya indhihiisa dadka." Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkan wuxuu ku dhahayaa Iyaas waa la weydiiyey, waxa la yihi, "War Iyaasow, ma jirtaa weli cidkaa maskax badisay?" Wuxuu ihi, "Haa, adduunka waxa weeyaan hal qof baa iga maskax badiyey." Wuxuu ihi, "Maxkamaddii annagoo fadhinabaa nin baa markhaati bu ah. Markaa waxaan rabay inaan markhaatinimadiisa, inuu dee qofkani markhaati uu noqon karo iyo inuu faasiqu yahay, aan marag iyo markhaati gelin, inaan kala hubsado. Markaa waxaan ku dhahay, waryaha beerta nin meesha beertaad ka shaqaysid, dhir intee la-eg baa ka baxda? Dhir intee la-eg? Ma beer baa dhirta ka baxda la tirin karaya?" Subxaan Allah. Ninkii baa wuxuu dhahay, "Ma garanayo, laakiin mudane, waxaan ku weydiinayaa qaadi, imise sannadood baad adigu maxkamadda ka shaqaynaysa?" Wuxuu dhahay, "Intaasaan ka shaqaynaya." Wuxuu dhahay, "Saqafkan sare gurigaaga imise loox ayuu maaragtay ka dhisan yahay?" Wuxuu dhahay, "Ma garanayo." Wuxuu yihi, markuu su-aasha ay weydiiyey ayaa fahmay ninkani inuu yahay nin maaragtay markhaati geli kara oo marag noqon karaya. Subxaan Allah. Deetana waan u ogolaaday inuu marag iyo markhaati iyo shaahid inuu noqdo. Qaadiga Iyaas wuxuu yidhi, hooyadiiba waxaan weydiiyey markii aan dhalanayay, ha waxaan maqlay buu yidhi sanqadh aada u weyn oo soo dhacaysa ayaana uurka ku jira aan maqle, maxay ahayd? Hooyadiiba waxay tidhi, sanqadhaasi waxay ahayd, subxaan Allah, bir naxaasa oo guriga xaggiisa sare ka soo dhacday, dhulkana way kusoo dhacday. Deetana waan naxay, markii aan naxay baa fooshiiba ay qabatay, deetana waan ku dhalay, saasaad ku dhalatay. Subxaan Allah. Marka wuxuu ku leeyahay, anigu xitaa waxaan xasuustaana uurka hooyadii wax ku jira ayaan wax xasuusanaya buu leeyahy. Subxaan Allah. Waana naadir oo dee inta badan ma dhacda, laakiin mararka qaarkood waa iska waxyaale naadira oo dadka qaar baa waxay dhahayaan, anigu qaar aan la kulmaba waxay ku leeyihiin, uurka hooyada markaan ku jira wax waan xasuustaa buu ku dhahaya. Subxaan Allah. Marka waa waxyaale naadira oo aan inta badan dhicin. Subxaan Allah. Qaadigii Iyaas, Ilaahay u naxariistay ninkaa maskaxda badan, markii uu dhimanayay raximahullah ayaa habeenkiiba wuxuu ku riyooday aabbihii, aabbihiiyo iyo isaga oo faras farday fuushan yihiin oo way baratamayaan. Marka farday fuushan yihiin way baratamayaan, say u baratamayaan, subxaan Allah, labadooda midna wuu dheereen waaye, labadooda midna wuu dheereen waaye. Dabadeedna habeenkii uu dhiman doono ayaa dadkiiba ehelkiisiibuu la hadlay. Wuxuu ihi, "Boogteydin," wuxuu ihi, "aabbahay xalay oo kale ayuu dhintay." Macnaha markuu da-deyda oo kale uu joogay ayuu dhintay. Aabbihii wuxuu ku dhintay 76 jir, isagana xilligaa 76 jir buu ahaa. Marka riyadii uu arkaybu wuxuu ku fasirtay, mar haddii aabbihii isagu xag fardihii markay ku baratamayeen labadooda mid ka mida uu dheereen waayey, wuxuu ogaaday, subxaan Allah, ama uu ku fasirtay in aabbihii isagu ay isku xilli dhimanayaan ama isku da- iyo isku cimri ay dhimanayaan. Marka wuxuu dhahay, "Caawa iyo anigu iyo aabbahay isku da' baanu nahay." Subxaan Allah. Dadkii may fahmin. Wuu dhintay ninkii markaa raximahullah. Markii uu dhintay ayaa la ogaaday wuxuu u jeeday oo ah inaan isaga iyo aabihii ay isku da ahaayeen oo isku xilli ay dhimanayeen, raximahullah. Ninkan markaa waxaa lagu qiyaasaa Iyaas ibnu Mucaawiya, waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa maxay? The Dhaki, rajulun daki, saasoo culimmada islaamka ay ku tilmaameen, Ibnu Kathiir iyo keyrkii iyo maaragtay Ibnu Jariir Tabari iyo, subxaan Allah, culimada islaamka oo dhan inuu ahaa nin dakiya oo maaragtay aada u caqli badan. Wuxuu doodan la geli jiray, subxaan Allah, dadka muranka badan leh ee murma ee had iyo jeer dhaha anagu caqligaygan daliilka ka horraysiinayna. Marka intuu caqligoodii ka caqli badiyo ayuu kusoo celin jiray daliilka saxa ah. Raximahullah, ilaah u naxariiste. Kaasina wuxuu ahaa mid kamid a halyeeyadii muslimiinta ee isticmaali jiray maskaxdiisa iyo garaadkiisa, sidoo kalena aan ka tegaynin cilmigii sharciga islaamka, qaadigii weynaa Iyaas ibnu Macaawiya Almusaniy raximahullah. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeena kan xigana, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.